Waxaan aad u dhegaysanay hadalladiinnii iyo cabashadiinnii iyo doodiinnii. Markii hore waxay nagu ahayd wax naga fog, si dhow ayaad nula socodsiiseen, si faahfaahsan ayaad u soo bandhigteen. Aad iyo aadaan uga xunnahay waxa dhacay, waxa idinku dhacay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacday aan hoy haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy wanaagsan oo adduunya aakhira Allaha siiyo. Aad waxaan uga xunnahay dowladdii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka iyo dalka difaacdo in ay maanta ku mashquulsan tahay dadka inay barakiciso. Sida saaxiibada ay sheegeen, annaga qayladaas horaan u bilownay, kama tanaasulin, laakiin shirkaanu waa shirki ugu horreeyey ee na dhex mara annaga iyo adinka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ma taqaannaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeluu ku asturmo oo waayana, dhibaato aad u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan. Xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto. Arrintuna sida ay ku socoto uma eka inay ku joogsan doonto sidaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dalka shacabka iska leh, dowladdu waa maamushaa. Dhul dowladdu ku shaqaynaysay haddii laga maarmo, wuxuu u noqonayaa si otomaatiga ama si toosa dadka iska lahaa jiray ama kuwa jooga oo markaas degan, meel kale ma aadi karo. Dhul dowlad looguma dhiibo kumana maamusho inay gaddo, ganacsato kale ka gaddo, jeebka lagu shubto, kuma taas sharciga kuma qora. Marka doodiinni iyo dacwadiinni waa dhegaysanay, talaan isugu noqonaynaa, jawaabaan idinku soo celinaynaa maadaama waqtigii salaada la joogo. Caawa halkaas aan ku joojisano. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu.